Wax yar aan haddii aan arrimahan diblomaasiyadda ama modelka ama United Nation hadda su-aalihiinii sida ay ku dhacayeen inaan wax ka taabto. Muxuu United Nationka hadhow waxaa ka qabaa? Muxuu United Nationka sameeyaa wadamada sidaan? Horta waxaad ogaataan, qadiyad adduun hore u maray United Nation lagumaba gorfeeyaba. Tersamonda iyo wax ka hooseey ayaa lagu qaadaa dhigaaye, lagumaba qaadaa dhigo kuwii tegey. Annaga haddeer markaan joogno ay dhegaysanayaan waddamada adduunka, Afrikaan nahay sooma ama Carab baan nahay, sidaa doonta u dhig, ama labadaanba nahay. Yaa marka laga hadlaayo meelahaas heerka Jaamacadda Carabta ama heerka Midowga Africa, waddamo la dhagaystaa jira, isku waddamo ma nihi. Annaga sidaan beri ahaan jirnay kuwa la dhegaystaan ahayn, dadkiisaana gaaray. Dadka hadduu gaaro waa lagu dhegaysanayaa, laakiin goormaad gaaraysaa? Waxaad gaaraysaa marka aad adiga maskaxda iyo caqliga iyo aqoon wixii Ilaahay ku siiyey, diini iyo maadiba, aad ka hormarto, ay wax kuu taraan, markaasaad dalkana wax u tari karta. Laakiin PhD holder baan ahay, waa jiraan dhalinyaro soo qaadatay hadda, double master aan ahay ama double PhD aan ahay ama double bachelor aan ahay ama saddex jeer ama laba jeer aan Qur-aanka xafiday, axaadiistana xafidsanahay. Haddii qofka aysan asagu wax u tarin, ummaddana wax uguma taransiin karo. Marka sidaasaa loogu ducaystaa, Ilaahu cilmi naafaca na sii. Aqoonta dalkani lagu asteeyey dhalinyaro, weligiin maskaxdiinna yay ka bixin. 13 ayaa xornimo dii qarankani lahaa keenay in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee United Nationskaas nation ka mida noqoto. 13aa ka shaqaysa. Allah u naxariisto, Jannatu Fardowsa Allah geeyo. 75%, 15 ilaa 14 cadadka dadka Soomaaliyeed oo 9 milyan iyo ilaa 10 milyan cagacagaynaya maantaa loo jooga meesha aad dhigtaan. Haddaad calankaas u ilaalin weysaan, waxoodii dadkii waayeelada ah ma dhimigin ama 25% ma dayicine, 75%aa dayacay. Haddaad mid kale aad ku bedelataan, 50 iyo dhowr state waaye Maraykanka, meel kastana calanka Amerikaa suran. Laakiin haddaa u dabranaato mid qoobad yar kugu ooda, ma sugaysid inaad dhalinyaro filka ah wax la qaybsato. Fursadaha yarka oo hadda la helay inaad kuwaa kula jaan qaada ah, casharkaana ka mid ah, laakiin adoo maskaxdaada qoobad yar ku xaraysan tahay ma gaari kartid, ma gaari kartid haddii maskaxdaadu qabiil ku xaraysan tahay oo qowmiyadda Soomaaliyeed aada hilmaanto. Haddaad tiraahdo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo adoo dhalinyaro oo PhD gaaray aad u aqoonsan tahay mid bidaar leh oo garkiisa halkaas joogo wada caddaaday inuu aqoon-yahanku kaas yahay, adaa ishilmaamo, cidib laguma kuma xasuusin karto qofka kale. Haddaad oday dhaqankii oo kale u dhaqanto, fursadda qof kale leeyahay had ka shaqaysa. Haddaad tiraahdo haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, kii gabdhaha dayacda. Haddaad tiraahdo ragga Soomaaliyeed, kii wiilashaa dayacday.
Waa inay maskaxdaada intaasoo dhan kusoo laba noqotaa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, fursadaad leedihiin, milkiilayaashii dalkaa tihiin. Macnaheedu ma aha inta wax laydiin soo diyaarayaa laydiin keenaya. Cashar waxaa ka mid ahaa saddexdii qodoba ugu horreeyey marka modelka laga reebo ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada. Ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyaradana waa wax la raadinayo oo xuquuqa oo dhalinyarada ka maqan. Taas haddaad meel walba kusoo darsato, sidaad meel walba ugu darsan karto shaqada, siyaasadda, boosishinada, waxa dhan, wiilal, gabdho, inta aa u leedihiin aad ka shaqaysaan unbaa lagu gaari karaa. Laakiin inta la idiin soo diyaariyo, xuquuq gifti adduunka ma jirto, waa la raadiyaa. Marka milkiilayaasha waa inaad awoodda milkiilayaasha ku keensataan wixii aada lahaydeen oo xuquuq ahaa. Xuquuqahaas asaasigay ku jirtaa waxbarashada, caafimaadka, kulli wax walba, ka qaybgalka siyaasadda, shaqada. Dal horumara ayaan nahay. Haddii la og yahay 30% xitaa private sectorska la leeyahay waa inay intaas ahaato dhalinyaro shaqaalaha ka shaqeeya company fulaan ay u taallaba shuruudaha uu halkan ku imaanayo. Wax badan waxaa aragtaan dalkii waa lagu soo noqonayaa qurbo joog badan. Waxaan rabnay inaan uga faa'iidaysano system kaley ku dul nool yihiin, shuruuc kaley ilaaliyaan, qaanuunadaas iyo waxa ay bartaan inay nagu soo kordhiyaan ama kii hela fursaddaas oo qof ama qoys ah. Laakiin kaasaan soo ilaalinaa, kana dumintiisaan ka shaqaynaa, horumar maaha. Waa laysku imtixaanayaa. Kana ilaasho, kana hadda dastuurku meelgaaraa lagu jiraa, waqtigiis waa dheeraaday. Cod iyo qof inuu galaa la rabaa, charteraa lagu soo shaqeeyey. Qof yar iyo qof weyn 20kii sano oo siyaasadda ku jiray, dooduba waa hal xarafaa la isqabadsiiyaa, min gobol ilaa tuulo ilaa qaaradu u gudbaa. Qofkii danta lahaa ayaanu fuliyey. Yaa la marsiiyey? Damane 75% u badan. Haddaadan gedgedinin waad ku burrafaadaysa fadhida. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha charterka waa maqli jirteen. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha charterkaa iska hor keenay, oo markii lagu dhaarinayo muxuu dadka iskaga hor keeni waayo? Weligeen ma ku fikirteen taas? Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay, dhaartaasaa ku wada qoran, intaasaa lagu soo dhaarinaya magaca Ilaahay. Markaa ku dhaaratay kadib waxaa ku dhaaranaysaa axdiga qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Axdiga qaranka hadduuba iska hor imaanaya, maxaa ugu dhaaratay? Weligeed laysma dhihin. Hadda waxaa la isweydiinayaa dastuurka kumeel gaarka ah. Dastuurka weli waa qabyo, afkaa laydinku tiray. Maxaa qabyo ka dhigay? Inta ku qoran kaliya laha in la iska ilaaliyaa la rabaa. Waxaan ku dhaaray magaca Ilaahay iyo dastuurka dalku yaal, min madaxweyne ilaa qofkii meel loo magacaabo. Ma beri haddaan ku dhaho anoo xildhibaan oo kusoo dhaartay dastuurkaa qabyo ah, ma qabyadaadaad iga qaadanay? Intii aad ku dhaaratay keliya ilaali maad i dhahdaan? Xildhibaan waxbaa ugu qoran, xeer ilaaliye waxbaa ugu qoran, garyaqaanka guud waxbaa ugu qoran, wasiirka waxbaa ugu qoran, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoonka, sidaasaa ugu qoran yihiin. War inta qoran leh ha la ilaali. Waxa kale annagoo wada jiraa dhammaystirayna. Maskaxda ha usoo noqoto sidaas, okay? Taasaa nooga baahan. Qof danled yuu taada ku seejin. Aragti fogaa laydinka rabaa. Waa ku celceliyaa, waan sheegayaa, Waxaan is leeyahay afar ka mid a hadalkaas kaama maqlin. Haddaan soo celceliyo, waxaa laga yaabaa inaa intiina badan maqasheen ama saddex maanta fadhida aysan maqal. Waxaan rabaa saddexdaas weliba inaan sii gaarsiiyo oo dhaho Ilaahu ka marqaati noqo inaan sheego. Dhulku wuu wareegaa ninkii yidhi dhimashuu ku mutaystay taa dharaartii wuxuu lahaana dhabtii maanta ay xusaan. Dhulka waa wareegaabaa qof sheegay. Maalintuu sheegay waxaa la yidhi waaba qof waalan oo adduunku waaba lasoo hormariyay, hala dilo. Adduunka oo dhan, muslim iyo gaal, maanta dhulku waa wareegaa uu aqoonsan yahay. Marka wuuna dhaafsanaa, soo maaha? Qofkaas adduunkanba waa dhaafsanaa oo ka horma 75% haddaydan 25 dhaafin weligan waa ka dambaynaysa. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.